Waa ku wacyigelinta bulshada si looga faa'iidaysan lahaa biyaha roobka iyo samaynta biyo xidheeno. Waan ku raacsana mudanayaashii hore ka hadlay si ay uga hadleen iyo intay yidhaahdeen. Waxa aynu ugu celcelinaynaa anagoo baahi jirta. Faraskana waxa usha loogu dhuftaa inuu ka badiyo. Canaanta halkaa maanta mudanayaashu ka sheegeen dee xukuumadda la soo jeeday, waxaan ujeeddadeedu tahaa waa inay ka badiso oo aanay isdhigan, maadaama biyuhu nolosha yihiin. Biyo haddii la waayo nolol ma jirayso. Waynu ognahay dhulkeennana cimiladii way isbeddeshay, abaaraha ku soo noqnoqday, biyo la'aan baa jirta. Haddana waxaynu arkaynaa biyaha roobka ee dhaca maalinta inoo du'o ee halkaa maray inaan ka faa'iidaysan qiyaastoodu waad garanays kartaa. Anigu maanta waxaan soo jeedin lahaa hal qodob: inaan isku tashannaa waa muhiim. Waddadii Ceerigaabo saynu u dhisannay waynu ognahay, ardaydeenii nusaacahood baa lagu dhisay, golayaashaa laga jaray lacag, xukuumaddaa iska jartay. Waar waxba inaan dowladda carabka ku celcelinaynu, waxaan xukuumadda u soo jeedaya inaanu idhaahno war dhaamamka meelaha u baahan ee fogfog iskaa wax u qabsa aynu ku dhisno. Dee dadka iyo xukuumadda iyo golayaasha iyo ardayda iyo dadweynaha iyo dadku waa iskaashadaanoo saynu waddadii Ceergaabo u dhisanay aynu u dhisanno. Anu taa soo jeedinayo qodobkaa maanta, waddadii Ceerigaabo saynu u dhisanno waynu samaysan karraa. Wax walba haddaynu isku tashanno waynu samayn karraa. Marka aynu isku tashanno. Wasalaamu calaykum.